Saameynteeda ayay yeelan doontaa. Totally waxaa go'doon geli doona, haddaynu dee isyara falanqayno ila falanqay noo socotay, totally go'doon waxaa geli doonaa siyaasadda Bahar Same. Meesha waa laga waayi doonaa Ilmo Siyaad.
Bahar Sama anaa ee Bahar Samana waa Khaatumo State 100%.
UK
Anaa xambaarsan, anaa xambaarsan.
Inaad
Dee muur gala, maxaa qaldan?
Maxaa khaldan inaad arde? Meesha dood baa ka socotee, muudgal muhiime, mar dambana ha ka soo bixin.
Aad iyo aad.
Hey.
Anaa xukumi walaal, gabadha anaa u imi, adag kuuma iman.
Ma naag wax baratay taa muhiim.
Ummadda Nebi Maxamed de Waa Hadal baa meesha ka
Muhiima. Sharafay, muur gal, sharafay.
Ha noqoto, aniga ay amrine.
Ah, haye, waay sharafay, quruxay, muur gal.
Maxaa khaldan?
Say u badan tahay Say u badan tahay ha beelaha Dhulbahante wasaaradahoodu Faarax Garaad, Axmed Garaad baa laga soo qaadan doonaa haddii la idhaa.
Naag wax baratay. Ku soco.
Ilmo Siyaadna siday u badan tahay Jaamac baa laga soo qaadan doonaa. Maxamuudka, Maxamuud yaan odhan, ugaaryahanku kolley wasaarad ma helayaan, laakiin waxay helayaan waxaan ka dhicin wasaarad. Meesha keliya waxaa ka maqnaan doona, hadalka markaan kusoo dhawaado, nimankaa Bahar Same oo iyagu aanu ognahay dee hoos ka tuurka yare degmada Laascaanood ku salaysanay nimankan Ilmo Siyaad mid kamida kula jiraan iyo adugu hawshaas iyada ah. Sa xaqiiqdaana dee waxaa laga yaabaa dadka qaar inaanay u qaadan, laakiin garaadadu warbixin waafiyayna siiyeen. Armuuruhu sida moodeysaan iyo halka aa ku ogtihiin way ka dabacsan yihiin sida xaqiiqda ah. Waxaa xitaa jirta dee garaadadu inay saameyn ku yeesheen oo ninkii markii hore la keeni lahaa nin aan ahayn deegaamada qaar laga soo xulay. Sidoo kalena wada shaqayntii ahayd, ma garanaysaa, beeluhu inay nabadkooda deganaadaan meel wanaagsan bay marayaan. Haddii la yidhaahana shir ayaa dhici doona beelaha Habar Yoonis bari iyo beelaha Warsangeli iyo Dhulbahante ama deegaanka Sanaag inta iska egdegta ilaa Sool waqooyigeeda. Sidoo kale shir isaguna Dhulbahantaha oodeed iyo Habar Jeclada oodeed dhex mari doona oo nabadaas iyada ah haddii la yidhahdo lagu soo afjari doono. Siyaasadduna inay noqoto siyaasad hufan oo waxa weeyaan beelaha aan la dhexgelin oo dagaal beeleed iyo, ma garanaysaa, reer miyi la isku soofeeya aanay noqon, ee xaraga ciyaar xaraga leh ay noqoto weeyaan haddii la yidhaaha. Dhammaantiin nabadgelyo, barwaaqo, khayr, horumar iyo prosperity ayaanu idinku baaqaynaa. Waa idin salaamayna dhammaantiin.
Ma qaataa in adeer?
Inaad qaado bal.
Kuwa kala qaybqaybsada cidooda.
Ku soco.
War way salaamay marka koowaad. Niyo horta anigu dadka beelaha iyo waa inaad waa dhowaa arrimaha qabiilkii waxaa kama hadlo.
Atam Atam soo dhowo.
Waxa weeye anigu wixii loojiga oo markaa caqligala umaan sheegaa. Marka horta ninkaa waa soo dhaweynayaa. Warniyo horta ninkaasi wuxuu yidhi waxbaynu wada yeelananaa oo waa kan oo waxaan rabaa marka inaan fikrad yar ku darsado. Inaadeer ninkaas Somaliland ugu qoran tahayow, inagu wax waa soo wada yeelanay. Somaliland baynu wada ahayn. Waa ku soo kaxeeyey, Laascaanood baan ku keenay, degaamada ka shisheeyaan ku keenay. Nin isaa qabaa tahay kuma dhihino. Waxa weeye dowladda loo leeyahay baad ridayo, arrimo cadifad kaama hadale. Waxaase waaba ninkaynu wuxuu wada la tijaabi, waa wada joogni, waa ku soo tijaabiyey. Inaadeer dowladu waad noqon kari weyday, jahadii iyo sistamkii aad waxu waday dowladu waa noqon kari waaye. Waxay sababtay inaynu isdilo oo aan ugu dambayntii dhagaha ku soo qabto oo aan dalkaygii kaa soo saaro, anoo aan nin Isaaqa ku eegayn, anoo aan nin qabiil kalea ku eegayn, laakiin aan arkay oo kuu sheegay inaad dowladnimadii ku fashilantay. Adiguna waad ogta kuwa nin reer Xisaaqaa tahay. Qayb ka mid a reer Xisaaqi dulmi ay ka cabanayaan bay buuraha u kaleen, cadaalad daraa ku dhacday. 32 sano kadib waxa weeye dadkii waa iska jamhado. Dhibaatadaasaa ba waxa weye horta maamulkaagii 32 sano waa long time, waa waqti dheer, waa waqti dowladaha adduunka wax walba ku qabsan karaan. Waxay sababtay inaynu inageennii meesha wada deganayn, nimanka reer waqooyigaas ku ahayn, ee maamulka wada lahayn, oo aan kugu jiray, oo aan maamulkaaga inaad waxa weeye xukuntid ku qanacsanaa, oo aanan hal maalin oo kudhi sidaan kuu sheegay war Isaaqa baa tahay iga tag, in waxa weeye aad horiyo dabadiid noqotay, waxbana maamuli kari weydey, dowladdiina burburtay, ugu dambaynna aynu kala tagnay. Waaya maamul baan samaystay SSC Khaatumo la yiraahdo. Maamulkii waa dhisan yahay. Adigu muwaadin baa tahay reer SSC Khaatumo ka mid ah, maadaama aynu xuduudaha ku wada jirno.
Bulshada gobolka Togdheer, bulshada Ceerigaabo waa reer ku abtirsada reerka hadda aadadu sheegsiday Somaliland, laakiin xuduudihii dowladda SSC Khaatumo ay ku jiraan. Maxaa diidaya? Ilaa aniguba dowladdaadii anigan qabiil u eegeen baan kula soo eega, 15 sanaan kula joogay, waa wada joogni, waxba waa kaa faa'iidi waayey, adiguna waxba waa kala faa'iidi weyday. Siyaasaddaadi siyaasad madhalaysa bay noqotaa. Maxaa diiday dowladdan cusubaan hadda kuu sameeyey inaad ila tijaabisid oo aynu tan wada dhisanno, maadaama oo tii hore waxa weeye ay de hadda waxaan u arkaa inuu dowlad dhacdayba run ahaantii. Waana kuu sababeynaya, adiguna waad ogta dowlad dhacday. Sababta aan kuu dhahayaa waxa weeye, de haddii deegaanadii ay wada deganayeen dadkii cadaalad u samayn kari weydey oo qayb buuraha kortay oo nawdan kuwa Hargeysa jooga calankii Soomaaliya waxa weeye gadoodsan yihiin oo leeyihin xaggaanu ku noqonanayo, meeshii buu ka furan yahay, oo nawdan beelihii Habar Jecel ee beriga deganaya ay jeebkooda lacag ka iibsanayaan, dukaamadoodii iyo baabuurtoodii xaraasheen, oo ay leeyihiin way isdifaacanayo, oo SSB kuu qorantay oo G26 kuu qorantay oo kan kuu qorantay jamhad tahay. Maxaa diidaya dowladdan cusub inaan power sharing kaa siiyo, wax wada yeelano? Haddaad doontid madaxweyne qaadatid, haddaan doono madaxweyne ku-xigeen qaato, aynu cadaalad waxa la yidhaahdo waqooyiga u samayno. Tii hore tijaabinaya, tan cusub maxaa diiday inay la tijaabisid? Anuu afaare qabiil iyo kan baad tiriya kama hadlo. Waa hadalkaana waa kuu sheego. Hadda waxaan ku yiri nin Isaaqa baad ahayd, dowlad Daarood leeyahay waxa weeye soo afgembiday. Kuma dhihin dowlad Daarood leeyahay soo afgembiday, war iga tagay, xukumi maysid. Puntland oo niman Hartiya oo dowlad qaangaadha leh oo halkaa degan baan ku yiri, war nimankaasaan wax la yeelanaya. Adduunka aragti baa laysku raacaa iyo waxa weeye nidaam, laakiin wixii madhalays buu noqdaa. Adiguna waad ka markhaati kacayso, waad ogtahay 32 sano kadib meel aad u socotid lama yaqaan. Ee dowladdan cusub ay la tijaabinaya SSC Khaatumo, maadaama niman waadina xuduudihiina ku jira tahay, kuna soo dhowow, hadalkuna cadifadda ha ka maqnaado.
Hadalkayga waa ku batay, ma ogtahay? Marka si aan dadka kale chance u siiyo waxaan rabay inaan ka nasto, laakiin wuxuu yidhi sac la magac dhabay aanse muutnayn aanse ka maqnayn ma maganba. Marka mar haddaad tiri dee ka kac shirka, waan kacaya inadeeru, su-aalahana waan ka jawaabi. Marka koowaad waan soo dhaweynayaa languageka politicalka ah ee waxa weeyaan caadifadu ay ka reeban tahay. Sidoo kalena lexejecel waa ku dheehan yahay, emotionka aan ku salaysnayn, waxa weeyaan logica ku salaysan 100%. Xitaa dadka doodaya inay nooca u dhigaan ayaan jeclaan lahaa. Walaalow, horta Somaliland haddaan kaaga warramo, wax way ka khaldameen, laakiin fundamentally Somaliland waxay ahayd meel inagoo dhan aynu wada samaysanay. Hadda eeg, u fiirso, matalaadiidii baa joogtay, matalaadaadii baa joogtay, waxa weeyaan matalaadii ninka Samaroon baa joogtay iyo beelaha kaleba. Shir baynu qaadanay, waxa weeyaan go'aan baynu kasoo saarnay, waynu isku waafaqnay. Markanaad leedahay adoo xukuumadda rood riday waxaan kaa yeelay inaan wax kula yeesho, anigu dee walaalow kuma khasbin. Caqligaaga iyo maankaaga adoo qaba ayaa isimadaadu hawsha tan ay ka qayb ahaayeen oo siyaasigaagu ka qayb ahaa, Ilaah u naxariistay profesorka ugu caansanaa iyo Garaad Cabdiqani iyo raggii la midka ahaa. Markaad su-aashaas kolley aniga iguma liide, raggii adiga markaa ku matelaya ama liidka ku ahaa hawsha tan kugu matelayay ayaa dee godka Ilaahay u nuuro waabay naga hooseeyaane, malaha halkaasay su-aashu ku habboonayd. Hase yeeshee Somaliland haddaan kaaga warramo maanta, Somaliland system ahaan dee way u jirtaa, hadba waad ogtahay. Weliba hadda ayay soo kabanaysaa. Wax way ka khaldameen. Waxay kala mid tahay dowlad kastoo adduunka ka dhisan, up and down baa adduunka sunnihiisu yahay. Wax way ka khaldameen, laakiin collapse may gaadhin, alxamdulilah. Umanay dhowaan collapse. Hase yeeshee wax weyne way ka khaldameen oo siyaasadda ah, arrimaha dibadda wax ka xumaadeen, arrimaha gudaha waxbaa ka xumaaday, sectorka securityga waxbaa ka xumaaday, waxa weeyaan commercial, maxaan ku dhahaye, transactionadii iyo financingii, wixii oo dhan adigu waxbaa ka wada khaldamay. Waxyaalaha ka khaldamay adigana saameyn bay kugu yeesheen adoo muwaadin Somalilandera, anigana way ugu yeesheen saameynta, laakiin qaabkaynu uga kala falcelinay ayaa kala duwanaa ama duruufaha inoo kala heliyo Adigana deegaankaaga dagaal baa ka dhacay, anigana deegaankaygii kamuu dhicin, taasoo aan mar walba aad iyo aada uga xumaa. Markeediina aan caddeeyey, iminkana aan sheegayo arrintaasi arrin khaldan ay ahayd. Dagaalkii deegaanka waxa weeyaan lagu qaaday ama ka dhacayba. Isku soo wada duub, waxaa la yidhi caanadaatay dabadeed la qabay. Walaalow, haddaad tidhi maxaad wax iila dhisan weyday, dee sida xeerku inoo ahaa waxa weeyaan haddii wax la wada dhisanayo in laysu yimaado, laysla lafaguro, laysla saxartiro, laysla eego ayaa jirta. Taana waxaa ka horeysa baahi loo qabaa inay meesha timaado. Maanta labadaa midna ma hayo anigu baahi. Waxa weeyaan maamul cusub u dhisanna ma arko, manaynaan isu imanoo dee ma garanaysaa, iskamaynaan weydiin qodobka isaga ah. Haddaba maanta correction movement haddii la yidhaaho weliba aad iyo aad u qurux badan ayaa dalkii ka dhacay. Sixitaankaasina mid dardartiisa leho haddii alla yidhaaho muddo kooban midhihiisa aynu ku guran doono ayaa waxa weeyaan ayuu noqonaya. Midda aanad ogeyn in adeerkayo Atamow, waxa weeyaan meel kasta oo including deegaanka aad adigu kasoo jeedo iyo deegaamo kale oo waxa weeyaan Somaliland aanay horeba u gaadhin, baaqaq waxa weeyaan kuwa miidiyaha ka arkaysaan 10 jibaarkooda ayaa waxa weeyaan si joog hoose ah kusoo dhacaya xukuumaddan cusub, kuwaasoo doonaya inay ka qayb qaataan fidinta dowladda, ballaadhinta dowladda, tayeynta dowladda iyo sixitaanka qaladaadkii hore ee waxa weeyaan meesha ka dhacay. Waxaan codsan lahaa oo weliba anoo shakhsiyadaada ku qiimeynaya ama ka duulaya, waxaan codsan lahaa adiguna maadaamaad ragga sidaa waxa weeyaan aqoonyahanka aad ka midka tahay inaad soo ajiibto oo aad ka mid noqoto ergooyinka waxa weeyaanay kusoo foolle ama kusoo wajahan ama waxa weeyaan baaqa soo diraya ee sixitaanka dalka ka qayb qaadanaya. Yes we can, yes we can, let's make Somaliland great again.
Inuu garab maray waana waa kusoo dhaweynaya horta jawaabteeda, laakiin muhiimaddan kaala hadlaya waxay ahayd waxa adiga hadda aad raadinaysaa waa Somaliland. We know, yani Somalilandu waxaan kugu yiri war waa anaa kula soo tijaabiyey, waynu wada joognay, systemkeedu iyo siduu u shaqeynayana waan soo arka. Waxaa la yidhi muuminka laba jeer god lagama wada qaniino. Magacii Somaliland anigu waxaan arkaa inuu meeshii ka baxay, adigana aad ku dulmi noqotay, 30 sanana siyaasad jahwareera ku jirtay, anigiina halkaa dagaal ka dhacay waxa weeye 900 oo qof oo magaaladeedii la duqayo dhibaata ka dhacday, oo aniguna dhagaha aan qabtay oo ilaa hadda dad badan oo waxa weeye beelaha halkaa degnay dhibano yihiin oo ku xirxidhan yihiin oo jeelasha ku jiraan. Waxaasoo dhacan mushkiladda iyo siyaasadda qalloocatay ee jamhaddaaba ahayd. Waktina waa ku siiyey, 30 sanana waad jirtay. Hadda inaadeer qofka bini'aadmiga waxaa loo baahan yahay haddaan hadda kugu dhaho laba lagu daray labo, haddaa hadda tidhaahdid hal lagu daray hal, waa in
Maya, maya, Atamow, horta labadiinaba isma fahmay. Sababta isku fahmay ba waxay tahay, Atamow wuxuu leeyahay suldaanku waxbaynu wada samaysanay. Annagu wax Somaliland la yidhaahdo heshiis lamaanu gelin, waxna lamaanu samaysan. Niman baa ku soo kaxaystay danahooda kaa dhex arkaya oo ku keensaday. Horta erayga ah waxbaynu wada samaysanay waa mistake. Annagu haddaan wax samaysanayno calan saddex kalar leh heshiis kulama galneen. Taariikhna kamaanu dhiganeen. Lix damee sugo, su-aal baan ku weydiinaya. Haddii dadku wax ku adeeg adduunka marka wax la samaynayo history baa lagu sameeyaa. Communityga wax samaysta taariikh bay sameeyaan, history bay sameeyaan, meeshay u socdaan, miraheeda meeshay noqon doonto, waxaasaa laga sameeyaa, saasaa loo sameeyaa. Laakiin Somaliland anigu markaan maqlo waxaan u aqaanaa guri waddo khaldan ku yaala oo waddada xaggaa loo galana ay galbeed tahay, ta xaggaa loo galana bari tahay. Gurigu markuu waddo khaldan ku yaalan aakhirka wuu dumaa. Waana sababta loo sameeyey. Sababta loo sameeyaa waxay tahay shan nin baa intay isu yimaadeen oo ilmaadeera guri ku soo xidhay oo samaystay calan la yidhi guduud weeye, waana la dilay, caddaan weeye, nabad baan rabnaa, cagaar weeye, doog baan degnaa. 1991 weeye taariikhdeenu.
Oo macnaheedu ay tahay taariikhda iyadu waa 1991. Yaa la xusayaa? Lixle oo alifle ahaa, hebel case oo laba xidiglaha dowladdii Soomaaliya, waxyaaba noocaasa. Marka waxaa la samaysanaya taariikh baa lagu saleeyaa, laakiin askar dowladda Soomaaliya ka mid ahayd, qaar jeelka waardiyayaalka ahaayeen, qaar taariikh ma noqon karto. Marka I'm sorry inaa tirahdid anigoo noocaasa waxbaa igula heshiisay. Anagii adiga waxaanu Burco ku heshiinay waxay ahayd war inaynu waxaa doontaan isugu yeera, dhibaatadii idin soo gaadhay waa ka xunnahay, anagu dowladdii Soomaaliya ma nihin, laakiin waxba iskuma darsanayne, aan amni ku noolaano. Wixii aad samaysateenna 94kii baa idinku isku layseen. Wixii maanta aad 30 sano kadibna dee systemkii khaldanaa iyo jahwareerkii khaldanaa iyo gurigii khaldanaa wixii ka yimid Gooja Caddaa lagu arkay. Marka wixii noo dhan waa khalad, khalad ku sax. Bal dib isugu noqda, waxaan aan samaysanay waa maxay dhahaya?
Absolutely, aan dhameeyo intaa ugu sii daro.
Qodobkaasaan rabaa inaan taakiidiyo.
Maya, horta hadalka waxaa iga dhex gashay.
Maya, atow, qodobkaasaan rabaa gabadhu sheegaysa inaan taakiidiyo.
Maya, in yar baa inaad ku darsanaya.
Horta
Dalmar way sug saaxib.
Maya, dhamaysiinaya is horta. Maya, waa dhamaynaya. Horta qodob baan fahansiinaya dadka.
Hadalka anaa watay oo ku siinaya oo kusoo gaadhsaa.
Annagu system aan.